Shirkan oo muddo 4 maalmood ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasina diiradda lagu saarayay sidii loo hirgelin lahaa hanaanka casriga ah ee diiwaangelinta ganacsiga dalka, kaasi oo ka kooban heer dowlad goboleed, heer federaal, ayaa magaalada Dhuusamareeb ugu soo gabagaboobay wasaaradaha ganacsiga dowlad goboleedyada iyo federaalka. Gunaanadka shirkan ayaa natiijada waxaa warbaahinta la wadaagay Maxamed Sani Dalmar, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Iyo xog isweydaarsiga ku aadan hanaanka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kusoo gabagaboobay shir muddo 4 maalmood ah oo 11-ka ilaa iyo 14-ka bisha Maars 2023 uga socday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Muddadii shirkaasi uu socday waxaa xoogga lagu saaray, si qoto dheerna loo lafa guray arrimaha hoos ku xusan: xoojinta, dardargelinta iyo wada shaqeynta wasaaradaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, daadejinta iyo taabagelinta hanaanka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya oo loo yaqaano afka qalaad loogu yaqaano SPRS, dib u eegista iyo dhammaystirka sharciyada shirkadaha iyo shatiyada, mideynta dukumentiyada ganacsiga iyo guud ahaan abla-ableynta qeybaha ganacsiga. Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa la isku afgartay qodobada hoos ku xusan. Namber 1, in la mideeyo dukumentiyada ganacsiga lana qaato hal nooc oo ay bixinayaan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Dowladda Federaalka, wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, isla markaana dukumentiyadu ahaadaan kuwo ka mideysan nashqadaha iyo xogta ku qoran, ayna ku kala duwanaadaan oo keliya saxiixa iyo astaanta ama loogada wax loo yaqaano. Namber 2, in Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay dib u eegis ku sameeyaan sharciga shirkadaha oo horey loo ansixiyey sanadkii 2019 si loogu daro qeybaha muhiimka u ah hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada dalka. Namber 3, in Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay si wada jir ah u diyaariyaan xeer nidaamiyaasha sharciga shirkadaha iyo hanaanka loo marayo diiwaangelinta ganacsiyada dalka. Namber 4, in Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka qayb qaataan dib u eegista iyo horumarinta sharciga shatiyada qaranka oo ay dhowaan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka ka soo celisay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka shanaad, in Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ay la wadaagto wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir warbixintii qiimeynta ahayd ee laga diyaariyey diiwaangelinta ganacsiyada, kadibna wasaarad kasta ay ku biiriso aragtideeda ku aadan warbixinta qiimeynta si loo guda galo daadejinta hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada Soomaaliya. Waxay isku raaceen Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir in la bilaabo daadejinta hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada Soomaaliya 3 bilood gudahood, laguna bilaabo dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka toddobaad, waxay isku raaceen Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir in 30 maalmood gudahood lagu dhiso guddi ka kooban 9 xubnood oo ka kala imaanaya Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Guddigaas oo ay shaqadiisu noqon doonto diyaarinta xeer lagu maamulo xalinta khilaafaadka ku salaysan shirkadaha isku magaca ah ee ka diiwaangashan maamulada kala duwan ee dalka. Guddigaas oo qorshe howleedkiisu soo dhammaystirmaya ka hor daadejinta hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada Soomaaliya. Qodobka sideedaad, in Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaariso abla-ableynta ganacsiga hab waafaqsan jaantusyada caalamiga ah kuna salaysan tirsi lambar oo loo yaqaano afka qalaad lagu yiraahdo International Classification Codes. Waxaa shirka looga cudurdaarayaa ugu dambeyntii ka maqnaanshiyaha walaalaha dowlad goboleedka Puntland.
Oo mar walba door firfircoon ka ciyaara arrimaha hortabinta u leh dalka, laakiin ay u suurtageli weyday ka qaybgalka shirkan duruufo u gaar ah awgeed. Saxiixayaasha warmurtiyeedkan waxaa ka mid ah Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya; Cabdiwahaab Axmed Cusmaan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland; Cabdulaahi Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed; Cabdulqaadir Cabdulaahi Warsame Cabdilatiif, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Galmudug; Faysal Axmed Weli Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle; Yuusuf Cabdi Calasow, agaasimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta gobolka Banaadir. Wabilahi towfiiq.
Mawlid Macalin Xasan, Raadi ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.